بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadinayaa Allaha qaadirka oo mahad keligiis u sugnaatay. Waxaan kaloo u mahadinayaa dhallinyaradii rag iyo haweenba inoo soo agaasimay barnaamijkan sidan u quruxda badan oo la'aantood uusan inoo qabsoomeyn, iyo saxaafadda oo iyaguna tabinaya oo dadka walaalaha aan halkan fursadda u helin ay ka daawan doonaan. Waxaan kaloo u mahadinayaa intiina timid oo barnaamijka hanaankiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagga halkan caawa shacniga ka muuqda uusan suurtagaleen haddaydan ajiibteen inaad noo timaadaan. Walaalayaal, sida aad ka daawateen intiini hore u joogtay taariikhdeeda oo kooban, magacayga waxaa la yidhaha Faarax Maxamuud oo Cusmaan. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah, muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin ku dhashay magaaladan Garoowe, ab iyo isarna ka soo jeeda magaaladan muddo aad u dheer. Waxaan ahay muwaadin wax ku bartay iskuulaadkii waxbarashada bilaashka ahaa oo dowladda Soomaaliya ayna siisay, caafimaad iyo nolol fiican ku haystay, laakiin dowlad xumadii jirtay iyo daqdigii iyo xadgudubkii dowladdii kaligitaliska ahayd ka cararay waddanka. Victim-na u ahaa qoyska aan ka soo jeedo, run ahaantii qaar loo xiray, curadkii walaalkay oo aabbahay booskiisa ii joogay aniga isoo koriyena gardarro lagu dilay magaalada Jabuuti 1981-dii, isagoo loo aaneynayay inuu ka dhiidhiyey dulmiga lagu hayay dadka deegaamadan aan maanta Puntland magaceeda la yidhaahdo lagu hayay xilladaas. Waxaan ka soo jeedaa qoys Puntland wax badan oo wanaaga ka shaqeeyey, dhinac tacliin hadday noqoto, dhinac nabadayn hadday noqoto. Taariikh baa jirta qoran, 1830-kii gobollada bari dhibaatooyin badan oo ka dhacay inay ka fursan weysay awowgii Xaaji Cali Majeerteen in loogu yeero. Nabadeyntii uu halkaa dhigay oo beelaha halkaa degan oo walaalaha uu dhex dhigayna, ha noqoto nabadeynta dhulka ay maanta degan yihiin iyo xijiga iyo siday u kala leeyihiin deegaamada ha noqoto, colaad jirtay oo markaa jirtay ha noqoto, tabasho maamulkii markaa jiray wax laga tabanay ha noqoto, intaba waa xalliyey oo maanta dadkaasi dad walaala ah oo wada degan ay yihiin. Door weyn oo qoyskaygu uu ku lahaa dhinaca tacliinta. Waxaan filayaa dhalinyaro badan oo magaalada Garowe ku dhalatay oo wax ka baratay oo maanta halkan fadhida, badankood inaysan aqoon in iskuulka hoose dhexe ah ka soo baxdeen ninka loogu magac daray waa yahay aabbahay Maxamuud Cusmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro badan oo ka soo baxay dugsiga Gambool, sababta iskuulka lagu dhisay Ilaahay ka sokow inuu lahaa aabbahay Maxamuud Cusmaan. Marka laga hadlayo cilmiga sayniska, biology-ga, ardaydiina badankiina dad wax bartay baa tihiin. Dhiigga waxaa loo kala qaybiyaa noocyo badan. Waxaa jira nooc la yidhaha siiyaha guud iyo qaataha guud. Qoys waxaan ka soo jeedaa marka wax baxsha oo siiyaha guuda. Intaa haddaan kaftankaa iyo aaraartaa iyo aqoonta aniga igu saabsan laga baxo, waxaan rabaa inaan idinkaga jawaabo su-aasha ah: maxaa Faarax ku kalifay inuu ordo doorashada Puntland? Run ahaantii Puntland dareen gaara iyo jeceyl gaara aan qabaa. Waa dadkaygii, waa dalkaygii, wanaaggiisu waa wanaaggaygii, faamiligaygii baa ku nool, reerkaygii baa ku nool, walaalahay baa ku nool, hooyaday oo sanadkii hore dhimatay baan u iman jiray oo ku nooleed. Meel waxay ahayd si yani maxabo gaara aan u hayo. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna meel ay joogto maxabadaas oo kale baan u hayaa. Soomaalida waxay tiraahdaa "Dhurwaa dhurwaa ka gardaran markaan arko ma qanqanintaaba ay qabataa." Marka gardarrada dadka jecel mihi, oo haddaan arko qof gardaran runtii waa ka naqadaa, waa ka hadlaa. Laakiin waxa la isku haysto waa Puntland yaa xukumaya. Tayada dadka xukumaya runtii markaan fiiriyey baan waxaan arkay in dadkii fiicnaa ay saaxada siyaasadda ka maqan yihiin. Haddaad la hadashid qof kastoo fiican oo muwaadin oo reer Puntland oo tiraahdid "Maxaad uga qaybgeli weyda siyaasadda?" wuxuu ku leeyahay "Siyaasaddii waa uus, dad aan fiicnayn baa ku jira, faraha lalama geli karo." Hadda marka taasi waxay dhalinaysaa oo noqonaysaa, waxaa laga dhaxlayaa in loo baneeyey saaxadii siyaasadda dad aan laa'iq u ahayn. Maahmaah baa jirta ama xigmad Nin philosopher oo Greega, Plato, uu yiri oo ahayd: haddii dadka fiican aysan ka qayb gelin siyaasadda, waxaa lagu tahluukeeyaa oo abaalmarin looga dhigaa kuwo xun inay hoggaanka u qabtaan oo cadaabaan. Waana taatan Puntland iyo Soomaaliya haysta. Waxaa kaloo igu kalifay baahida Puntland oon arkay. Anigu dalkan runtii wax badan oo dhibaatooyin oo ku dhacay door weyn baan ku lahaa wanaagooda ka qaybgalkii. Buundadii Sunujiif markay jabtay, tsunami markay timid, gobollada Nugaal markii roobabka badan ka da'een oo waxyeeleeyeen, cisbitaalkii Gaalkacyo markii la qarxiyey, yacni waxyaabo badan oo aan door ka qaatay oo aan yacni abaabulay baa jirtay oo dacmi badan oo dadka soo gaaray. Daawooyin baan keeni jiray xilli hore, dadka qaarkiis niyar bay ii maleeyaan. 98-dii daawooyin baan keenayay cisbitaalada Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo aan u kala qaybinayay. Waan ka warqabaa baahida runta ah oo taala. Waxaa jira hay'ada aan support garay oo ay ka mid tahay hay'ad ku taalla magaalada Garoowe oo carruurta autistic-ga caawisa. Waxaa ka mid ah cisbitaal dhallaanka iyo carruurta oo dhinaca Waaberi ku yaalla oo horena u tegay, runtiina aan arkay dhalinyaro is abaabushay oo wax samaysay, kuna maantana dhalinyaro reer Maraykana oo takhaatiir ah ay aada u caawiyeen cisbitaalkaas. Marka dhinaca waxbarasho baahidiisaan ogahay, dhinaca tacliintana baahidiisaan ogahay, tacliintii waxaan leeyahay caafimaadka. Taasaana igu kaliftay shirkii sanad hore halkan ka dhacay, hoolkan aa fadhidaan, oo ay qurba joogta ururka aniga Xasana ka mid ahay abaabuleen, takhaatiirtii Soomaaliya ugu caansanaa, asal ahaanna reer Puntland ka soo jeeda, sida Doctor Khaliif Bile, Doctor Baydhabo, raggaas oo dhan ay yimaadeen. Halkaasna talooyinkii ka soo baxay ay ahaayeen si looga fursado baahiyaha caafimaad oo dibadda loo aadayo in cisbitaal referral hospital Puntland laga hirgeliyo. Marka taasina waa mid ka mid ah sababaha igu kalifay. Waxaa kaloo igu kalifay baahida bulshadu u qabto hogaamiye daacada, ay u qabto hogaamiye hufan, u qabto hogaamiye dhexdhexaada iyo hogaamiye dhayi kara boogihii siyaasadeed oo dadka reer Puntland kala gaaray. Waxaan marka caawa idiin soo gudbinayaa barnaamijkayga oo run ahaantii aan filayo in badan oo idinka idin ka mida inay aragtay 10-kaa qodob oo halkaa ku qoran aan kusoo koobay. Baahidu way badan tahay. Haddii aad tidhaahdo wax kastaan qabanayaa, waxa la'aan baa kugu soo dhacaysa, waxbadse waxba dhashaa wey. Marka waxaan kusoo koobay 10 qodob oo nisiri waxay aas-aas u tahay baahida runta ah ee Puntland taalla. Qodobka koowaad wuxuu yahay adkeynta amniga iyo sarreynta sharciga. Haddii aan amni la helin, nolol ma jirayso. Haddii aan amni la helin, dowladnimo ma jirayso. Haddii aan amni la helin, dadku xayaato ay helayaan ma jirto, ama badeecad, socodka badeecadda iyo socodka bini aadamka iyo kalsoonida. Amni haddaan la helin, maalgashi lama helayo. Amnigu marka waa aas-aaska nolosha weeye. Sarreynta sharciguna waa ku lifaaqan yahay, oo waxa weeye haddii sharci iyo kala dambeyn aan la helin, la isku hadlayn karo oo loo siman yahay, dhulka amni kama dhacayo. Marka su-aashu waxay tahay, marka maxaa arrintaa ka qabanaya? Waxaan ka qabanayaa dhisid ciidan aan sumad qabiil lahayn. Ciidanka maanta aan haysano waa qabiil, runtaa isku sheegayna. Yaa Garow isku hor fadhiya? Idinkaa idin weydiinaya. Waa ciidamadii Puntland oo sumad qabiil le wey. Ciidan qaran iyo ciidan dowladeed marka ma jiro. Waxaan dhisaynaa ciidan nadiif ka ah maandooriyaha. Waxaad ka warqabtaan Garowe dhibaatada maandooriyaha ku hayo. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa soo geliya saraakiil ciidamada ka mid ah. Ciidankayna marka hadduu maandooriyaha isaga isticmaalayo, muxuu maandooriya la dagaalamaa? Ciidan marka nadiif ah oo nadiif ka ah maandooriyaha ayay Puntland u baahan tahay. Waxaan samaynaynaa ciidan agab iyo akhlaaq iyo aaladii ciidan u dhammaystiran tahay. Ciidamada Puntland markaad aragtid, run ahaantii dee 25 sano dowlad ahayn, laakiin haykalka dhisan oo ciidanka markaa fiirisid, anigu 2 sanaan kasoo mid ahaa ciidamada Soomaaliya gurmadkeygii, ciidan wuxuu yahay waxbaa iga bilaaban. Markaad fiirsay ciidamada Puntland uma dhisna haykal ciidan, uma dhisna. Marka taasna waa mid kale. Ciidan kooban oo taya leh. Ciidanku inuu bato muhiim ah. Waxaa muhiima ciidan tababaran oo kooban oo gunnadii iyo mushahaarkii loogu talagalay hela, si ay laaluush iyo waxyaabahaas oo dhan uga fursadaan. Waxaan guddi u saari doonaa baara, haddii Ilaahay kuu ron yahay, xabsiyada Puntland. Tacadiyo badan baa jira oo dhinaca amniga ku taxalluqa, dad masaakiina oo la xiray oo xabsiga ku waray oo cid ka warqabta aysan jirin oo aan maxkamad la horkeenin. Marka system waxaa jira iska dhisan Oo ka bilowmaya booliiska, dambi baaristu ku xigto, maxkamaddu ku xigto, xabsiyadu ku jiraan, oo haddii aan la nadiifin aan cadaalad xabsi iyo cadaalad sharciyeed iyo cadaalad garsoor midna aan la helaynin. Systemkaa marka wuxuu u baahan yahay in dib loo fiiriyo, la booqdo dadka xabsiyada ku jira, la eego khaladaadku meesha uu ka jiro si loo saxo. Intaa waxaan kaga baxayaa arrimaha amniga iyo saraynta sharciga. Qodobka labaad waa adeega bulshada. Dowladaha caalamku markaa fiirisaan budgetka loo dejiyo sanadlaha ah, waxa ugu badan oo ku baxo waa adeega bulshada. Waxa ku xiga oo labaad waa amniga. Puntland iyo Soomaaliya, billah calaykum, budgetkooda weligee ma fiirisaan? Lacagta ugu badan madaxtooyaday ku baxdaa, lacagta labaadna baarlamaanka ku baxdaa. Waxbarasho iyo caafimaad bilaash waddanka ma jira? Maya. Waxay kaliftaa qofka shanta carruura leh inuu kala door bido ilmihiisii, keebaan u diraa iskuulka, maxaa yeele ma awoodo shantaba inuu u diro. Waxaa dhici karta afar guriga inay fadhido, hal ilmo inuu u diro. Aaway marka dowladnimadii la sheegay? Taasna waa taas. Marka sidaa awgeed, si loo helo taas, waxaan dib u habeyn buuxda ku samayn doonaa adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka Puntland, annagu la kaashanayno khubaro waxbarasho iyo caafimaad iyo adeega bulshada ku takhasusay. Waxaan dejin doonaa qorshe xaqiijin doona in ubadka Puntland helaan waxbarasho, caafimaad iyo adeeg bulsho oo bilaash ah. Waxaan dhisi doonaa hay'ad qaabilsan xaqiijinta aqoonta iyo xirfadda kalkaaliyaasha caafimaadka, farsamo yaqaanada shaybaarada, takhaadiirta iyo barayaasha ka howlgala xarumaha waxbarasho iyo caafimaad. Sidaa la socotaan, xarumaha caafimaad biibitooyinka shaaha laga cabo waa ka badan yihiin. Kulligood eed ma leh, kuwo badan oo takhaadiiro oo fiican oo dalka wax badan u huray oo dadka wax badan taray baa jira. Laakiin si loo xaqiijiyo tayada caafimaad oo aad helaysaan, in takhtarku yahay takhtarkii runta ahaa, in shaybaaruhu yahay shaybaare dhiig adoo owku yahay aan kugu sheegin ee ma garatay, in farmashiyaha kan joogaa daawo adoo sonkor qaba tii dhiigkarka aan ku siin, in aqoontooda la hubiyo si loo xaqiijiyo waxa ay helaysid inay tahay tayo caafimaad. Iskuulaadkeena sidoo kale inaysan noqon biibito qof walba meel ku dhegsaday tabeele uu yidhahdo carruurtaan wax barayaa, lacagna kaa dhammaystay, carruurtaadii markay kasoo baxaana aysan wax waxbarasho ah oo yaqaanin aysan jirin. Xaqiijin bay marka taas u baahan tahay. Waxaan dhisi doonaa, waxaan awoodda saari doonaa manaahijta waxbarashada inay noqdaan kuwa midaysan si loo ilaaliyo tayada iyo aqoonta ay ubadkiinu helayaan. Waxaad arkaysaa ilmo manhaj India, mid Bakistan, mid Imaaraat, mid loo dhigayo, ay ka maqan tahay xataa aas-aaskii wadaniyadda, qofku inuu muwaadin yahay, waxa uu yahay, taariikhdii Soomaaliyeed aan la baraynin. Annaga waxaana la soo baray taariikhdii Soomaaliya, waxaana la soo baray suugaantii, yani waxaana la soo baray qofku ka muwaadin ahaan, Soomaali ahaan, inaad yani ku faraxsanaatid wadaniyadaada. Waxaasoo dhan manaahijta maanta jira way ka maqan yihiin, waxaana lagu keeni karaa in la mideeyo. Waxaan awoodda saari doonaa in jaamacadaha waxbarashada ay bixinayaan ay noqoto mid ku salaysan baahida Puntland ka jirta iyo baahida Soomaaliya ka jirta. Ilmaheeni haddii la yidhaahdo wuxuu soo bartay yani sociology, wuxuu soo bartay psychology, wuxuu soo bartay mataqaana environment, shaqana uusan ku helin, isagiina waqtigi waa ka dhumay, markuu soo baxayna waxa uu qabsada ma leh. Aniga waxaa nasiib u lahaa aan ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday iskuulaadka farsamada. Anoo form 2 ah contractiyaan qaadan jiray aan koronto geliyo guryo. Runta markaa idiin sheego, Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta waa daar. Waxaa u baahannahay khayraadka inoo yaalla oo bad leh, oo beera leh, oo dhismayaasha aada u jeedaan leh, oo maanta Hindi iyo Bangladesh laga keenayo, in la helo arday reer Puntland ah oo macaahidii institutekii oo mataqaana technical institutekii farsamada gacanta ka soo baxay, kuwii kalluumaysiga ka soo baxay, kuwii warshadaha yaryar ka soo baxay, oo inaan u baahan. Maanta wadamada horumaray, waddanka aniga ka imay, yacni shaqooyinka ugu lacagta badan waa qofka gacanta wax ka yaqaana. Wax la isku caaya maaha, waa farsamo, waa waxa lagu horumaray oo casriga warshadaha caalamku inuu kaga hormay keenay wey. Waxaan soo samayn doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay oo shirkii halkan ka soo baxay sanad hore aan qabanay, in sanadka ugu horeeya haddii aan guulaysano aan hirgelino cisbitaal referral ah oo reer Puntland ay kaga haqabeelaan baahida caafimaad oo Indiya iyo wadamada kale aada ogtihiin oo tirada ka badan loo aadayo. Taas dowladda keligeed ma hirgelin doonto, waxay noqon doontaa in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashato. Ganacsatada reer Puntland lacag way hayaan.
Lacagta hoteelada malaayiinta lagu dhisayo, lacagta sharikadaha kale lagu dhisayo, haddii la gelin lahaa, lacagtooduna waa usoo noqon lahayd, dadkoodana ajar bay ka heli lahayen, waxna waa u tari lahaayeen. Marka inay noqoto private business partnership oo ah in dowladduna dacmi meeshaa geliso, dadka privatekana lacag geliyaan, sidaasna lagu fuliyo hawshaas ay bulshada u baahan tahay. Taasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad waxa way wacyigelinta, jihaynta iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Waxaad la socotaan mujtamaca Soomaaliga 70% waa dhalinyaro. 70% dhalinyaro hadday yihiin, haddaan wax qorshaah oo dowladdu dejisay aysan jirin, haddii aysan jirin jihayn, haddii aysan jirin shaqo abuur loogu talagalay, dhallinyaradaasi waxay noqonayaan waxa ina haysta oo ah mid dalka ka carara oo bad ku dhinta, mid magafe qabsado, mid Shabaab intuu ka haysto hooyadiis iyo ehelkiisii yidhaahdo 50-kan dollar qaado, madaxa kusoo dhufo oo akhri adduun uu ku seego, iyo mid maandooriyaha weheshada, rajo xumada ay ku kaliftay. Sidaa awgeed waa lama huraan in dowladdu dejiso barnaamij wacyigelinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada ah. Runtiina khibrad badan baa uu leeyahay, shaqooyinka aan qabto bay ka mid tahay xirfadaha dhallinyarada la baro oo shaqada lagu siiyo. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa waxaan samayn doonaa in sharikadaha shaqada dhallinyarada u abuuraya canshuur dhaaf loo sameeyo si loogu dhiirageliyo inay dhallinyarada shaqo siiyaan. Waxaan samayn doonaa in dowladda shaqooyinka ka soo baxa hay-ad maamusha oo xor ah oo ka madax bannaan dowladda ee maamusho, si dhallinyaradu si siman oo cadaalada intay u apply gareeyaan oo u buuxsadaan applicationkooda ay u helaan, aysan noqon nin kastoo wasiiriya, mid kastoo agaasimaha wiilu adeeru yahay inuu geysto, dhallinyaradii aqoonta dalka u lahayd waxtar lahaydna laga hor istaago. Waxaan samayn doonaa xarumo ay iska kaashanayaan dowladda, sharikadaha ganacsiga iyo ururada aan dowliga ahayn oo ah xirfadii gacanta sida dhallinyarada loogu bari lahaa. Intaa taasaan kaga baxayaa. Qodobka afraad wuxuu yahay ilaalinta ammaanada shacabka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Puntland dhaqaale xumo ma hayso. Puntland lacag way heshaa. 8 milyan oo dollar baa lagu qiyaasaa budgetka soo gala bil kasta. Imagine 8-da milyan oo dollar si cadaalada haddii loo maamul lahaa waxay samayn kari lahayd. Intaasi waa inta la og yahay oo dowladda soo gasha. Waxaad ogtihiin maraakiib baddeena ku jira oo rag dowladda ku jira iyo kuwo dowladdii hore ku jiray ay maamushaan. Imagine haddii maraakiibtaa inta contract lala galo, lacagtaas ee si sharci ah khasnada dowladda ugu soo dhici lahayd, intay gaari lahayd lacagtaas iyo nolosha dadka reer Puntland wax ay ka bedeli lahayd. Sidaa awgeed dowladda Puntland oo soo socota waxay u baahan tahay inay samayso hay-ad ilaalisa ammaanada ummadda lana dagaalanta musuq maasuqa. Wasiirkii, agaasimihii, mas-uulkii hanti dhunsadana ummadda horteeda lagu fadeexadeeyo. Sidoo kale hantida maanta dalka waxaad arkaysaa waxaa maamula madaxda ugu sarreysa, ma jiro check and balance. Maaliyadda iyo dakhliga dalka soo gala ma laha maamul wanaagsan oo bangi iyo wasaaraddii maaliyadda iyo cidday khusayso ay ka awood badan tahay ninka wasiirka ama ninka madaxweynaha ah. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay in la sameeyo, dib loogu noqdo haykalka dowliga oo la soo celiyo. Labada qodob marka oo arrinta aan ka qaban doono waxay tahay, waxaan dhisi doonaa hay-ad madax bannaan oo ay hoggaanka u hayaan aqoon-yahano shacabku kalsooni ku qabaan, kuwaas oo awood buuxda u haysta kor u qaadista maamul wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka hortagga dhunsashada hantida idinku aa leedihiin canshuurta. U samayn doonaa qaab dhismeedka maamulka iyo maareynta wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda. Waxaan samayn doonaa dowlad kooban oo ku salaysan baahida bulshada, annagoo howlwadeennada iyo madaxda siin doona mushaahar ku filan. Qodobkaas horena waa usoo dhawaajiyay, haddana waa ku celinayaa. Dowladdu inay badato oo 50 wasiir la sameeyo waxaa ka habboon in la yidhaahdo Puntland maxay u baahan tahay, intee wasaaradood bay u baahan tahay, maxay qaadi kartaa. Taasaa keenaysa marka in lagu saleeyo wasiiradaas baahida ummadda, kadibna wasiiradaa la siiyo mushahaar ku filan. Maxaa yeelay rag badan oo waxaa jira aqoon-yahana oo qurbaha ka yimaada oo nolol iyo shaqooyin iyo baahihii reerkoodii kasoo tegaya. Qofkaasi dalkiisi inuu wax taruu rabaa, ama mid dalka jooga oo dalka waxu soo bartay oo soo dadaalay oo isaguna mas-uuliyad saaran tahay. Hadday helaan marka mushahaar ku filan, wuxuu ka haqabtiri karaa inay farafareeyaan hantida ammaanada loo dhiibay uu keenaya. Marka dowlad kooban oo mushahaar ku filan leh in la helo waxay qeyb ka tahay la dagaalanka musuq maasuq. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka shanaad waa fududeynta maalgashiga dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha.
Maalgashi lagama maarmo. Dowladda shaqo ma abuurto. Shaqada waxa abuura waa shirkadaha private-ka ah. Shirkadaha private-ka marka waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin tashiilaad, waxay u baahan yihiin waxyaabo xaqiijinaya maalgashigooda inuu yahay maalgashi aan mataqaana ammaan ah. Sidaa awgeed waxaan samayn doonaa howl fududeyn iyo taageerooyin soo jiidan kara maalgashayaasha, sida warshad qofka hadduu samaynayo dhul bilaasha in la siiyo, in sanadaha ugu horeeya canshuur dhaaf loo sameeyo, iyo in dowladdu laftigeedu ay maalgashiga qayb ka noqoto si ay u dhiirigeliso. Tusaaloo kale, Puntland waxay leedahay xeebo aada u fara badan. Gadaal baan ka sheegi doonaa, waa qodob gooni u taagan. Kasoo qaad Qandala, kasoo qaad Eyl, kasoo qaad Laasqoray. Haddii warshad laga sameynayo kalluuna oo abuuri karta dhowr boqol oo qof oo shaqa ah, dowladdu inay ku dhiirato inay partnership la sameyso ganacsatada, maalka wax ka geliso, si ay ugu dhiirigeliso dadka ganacsatada inay iyaguna lacagtooda huraan. Taasi marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa shaqo abuur, waxay keenaysaa deegaamada in lagu nagaado, horumar taamana dalku wada gaaro. Waxaan xoojin doonaa arrimaha asaasigu ah maalgashiga iyo isku socodka badeecadda, sida bangiyada caalamiga ah, xeerarka iyo sharciyada ilaalinaya hantida. Dowladdu waa inay dejisaa xeer ilaalinaya qofka maalgashadaha ah. Anigu Imaaraadkan deganaan jiray, mar ganacsade ka ahaa. Imaaraadka haddii sharikad aad la macaamiloonaysid, aad jeeg u qortid oo jeeggaasi intuu bangigii tago lacagtii soo waayo, xabsi baa lagu dhigayaa. Waxay ka mid tahay ilaalinta qofka maalgashadaha maalkiisa. Marka in Puntland ay yeelato taas lagama fursanayo. Waxyaabaha kale oo maalgashiga soo jiidi kara wax isku dhigma maaha. Waa in marka koronto raqiisa idinkuna aa heshaan, qofka ganacsadaha oo warshada samaynaya ama dukaankiisu koronto u baahan yahan uu helaa. Qodobka lixaad wuxuu yahay adkeynta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin oo reer Puntland ku faanaan inay yihiin dadkii keenay qarannimada Soomaaliyeed iyo halgankii xornimo doonka, inay yihiin dadkii dowladnimada SYL lafdhabarta u ahaa, inay yihiin dadkii Soomaaliya markay burburtay nafta u huray oo Xamar oo airportna uu yahay Cisile number 50, dekadna ay u tahay Cisile, khad xagaarana yaalo, madaxtooyadan ay dowsan dowlad fadhin, maalkii iyo ciidankii reer Puntland in dowladnimadii Xamar lagu geeyey baa la socotaan. Dadka saasa marka ma aha inaan ka aamusno burburka dowladnimo ee ku dhacaya jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, baddeedii la iibsanayo, hantideedii la iibsanayo, aynu ka maqannahay saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay inaynu doorkaas dib u soo celino. Sidaa awgeed xiriirka innaga iyo dowladda federaalka in la soo celiya laga maarmayo, maxaa yeele waxa nooga maqan baa ka badan. Nin baa yimid dhahaya loo joojinayo Puntland. Waa runtii, maxaa yeelay haddaynu xataa siyaasadda isku khilaafno, aawe mashaariicdii xaqa u lahayn iyo deeqihii caalamka ka imaanaya oo Puntland aawe xaqeedii? Waa in lasoo dhacshaa. Sidaa awgeed xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya waa mid muhiim noo ah oo aan boorka ka jafi doono, xaqiijin doono in xiriirkaasi noqdo mid miro dhal ah, isla xisaabtan run ah xambaarsan, xaqa iyo xuquuqda Puntland uga maqan federaalkana soo dhacsata. Puntland cidna marti ugama noqon doonto wax ka dhiska dastuurka iyo dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya inagoo ka maqan baa rabaa in la marsiiyo, waana mid conflict cusub abuuraya. Sheeko la yaraa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la wadaa, sheeko la yaraa laba xisbi baa la wadaa. Maamulkii dawliga ah oo Soomaalidu ku midaysneyd, ilaan dastuurku waa heshiis bulsho, heshiis bulsho inaan laga dhigina laga dhigo wax dad iska qorteen. Saaxadaas waynu ka maqanay, inaynu ku noqono waa loo baahan yahay. Dhismaha ciidanka wax badan baa nooga maqan. Puntland waa meesha keliya oo afar front ku furan tahay. Afartaa front wax dhaqaale ah, waana isku hayntii Soomaaliya. Waxaynu afarta front inuu kugu furan tahay, wax dhaqaale ah oo dacmi ah oo dhaqaalaha magaca Soomaaliya difaaca lagu soo qaado oo Puntland soo gaara ma jirto. Haddii koonfur Shabaab ka dagaalamayso, Puntland Shabaab iyo ISIS baa ka dagaalamaya. Waxay u baahan tahay Puntland marka inay hesho xaqii uga maqnaa difaaca, xaqii uga maqnaa ciidamada inay soo dhacsato. Waxay kaloo u baahan tahay deeqaha ama deymaha magaca Soomaaliya lagu soo qaadayo oo berri ubadkeena qoorta u surnaan doono. Deymaha hadda la cafiyey Puntland maxaa kasoo gaaray? Waxayna kasoo gaaray ma jirto, magaceenana lagu soo qaaday. Kuwa maanta lagu soo qaadayana inaynu ama xaqeennii ka helno amaynu ka hor nimaano, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Arrinta waxaa ka mid a badda. Badda maanta Soomaaliya leeya Etoobiya qaadanaysa, Puntland waxaa moodaa inay ka aamusan tahay. Ka aamuskaasi Carabta waxay tiraahdaa "Asukuutu calaamata ridaa." Marka raalli noqosho waxa kala googoynta lagu hayo Soomaaliya iyo baddeenna oo la rabo in la qaataa, mise mashquul baynu ka noqonay, doorashaynu ku jirnaa? Marka waxaan dhihi karaa doorashaynu ku jirnaa, excusekaasaynu siinaynaa, waa mashquulsannahay. Laakiin Soomaaliya waxa ku socda weerar aan caadi ahayn. Weerar ku socda ma aha keliya baddeenna in reer hebel ay doonayaan. Waxa ku socda waxay tahay ilaha dalkeenna laga soo gala in la mulkiyo, oo bad leh sida dekadaha, oo airport leh. Inaa ogtihiin in kale ma aqaani, airportadeena qaar gacanteena kuma jiraan. Habeenada qaar wax ka baxaya ma naqaano. Ummado ajnabiga oo duurka wareegaya baa jira, baabuur xiran oo qafulan baa baxaya. Hantida halkaa ka baxaysa cid ka turasho ma jirto. Dad private ah baa gacanta ku haysta, individuals dowladda ku jira bayna xiriir la leeyihiin. Waa xaqiinii, waa hantidiinii, waa wixii ubadkiina u ayn lahaa. Dowlad baa u baahantihiin marka idin difaacda oo resourceska aynu leenahay oo berri la rabay in nolosheenu wax ka beddesho inaan maanta si maalaayacni lagu xaabsano. Qodobka toddobaad, saddex qodob baa dhiban, iga raalli ahaada, waa dhammaystirka doorashooyinka qof iyo cod iyo hirgelinta dowlad wanaagga. Anigu waxaan ahaa dadka aaminsan oo usoo dagaalamay doorashada qof iyo cod, laakiin waxaan qirayaa doorashadii qof iyo cod in ay gashay akhdaa badan, akhdaadaas badan oo gashayna in la saxay ay u baahan tahay, in la hakiyo ay u baahan tahay. Dowladda timaada marka, ama anigu aan ku guulaysto ama ay qof kaloo shaksi kaloo musharaxiinta ha ku guulaystee, lagama maarmayo in kow laga soo bilaabo. Runta idiin sheegaya, haddii la yidhaahdo meeshii ay joogtaa laga bilaabayaa, waa dagaal kaley noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaani waa tartan dad ka dhexeeya, axsaab ka dhexeeya. Waa inuu noqdaa marka sidii kubad la cayaarayo garoonka, in kubadda dhexda la dhigo oo qof walba uu u sinaado tartanka isaga ah. Laakiin haddii qofka xabadka kubaddii ku qabsado, yidhaahda "Kaale ila cayaar," dee ma soconayso. Haddii refereegii ama ninkii arbitarihii oo labadii jaanib mid la jiro, cadaalad maaha. Waxyaabo badan oo khaldamay baa jira oo u baahan in la saxo. Kuwa kasoo horjeedoo joojiyeyna inay qori wax ku joojiyaan iyadana xal maaha. Puntland inay dhaqankan yacni mooryaannimo oo qoryaha la qaadanayo markii wax yar oo fikrad laisku khilaafo, iyadana waxa keeni kara oo la dagaalami kara waxay tahay in la helo doorasho qof iyo cod. Dhaqankeenii suubanaa, sidaa la socotaan, laba hoggaan baa leenahay, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed. Hoggaanka dhaqan, reer kasta wuxuu lahaan jiray hal isim. Isimkaas qabiilada qaar haddii erey yar oo xumaana laga sheego, waxay aaminsanaan jireen in inkaari ku dhacayso, inuu dhimanayo. Isimada wanaag maaha wax kale inaan laga sheegin. Anigu waxa ay guri dhaqan baa ka imi. Aabbahay wuxuu ahaa nabadoon, walaalkay wuxuu ahaa caaqil, walaalkay kale hadda waa baashiga familigayga. Yacni guri dhaqan baa ka imi. Dhaqanku waa wax wanaagsan, waa wuxuu bulshada isku haya. Laakiin dhaqankii markii siyaasaddii lagu milay, dhaqankii waa ina ka doorsoomay. Runta haddaad doonaysaan, waxay noqotay tusbax furan. Reer kasta maanta markii cadaalad darre ay ka tabuteen isimkoodii, inay ku dhinac fureen isimo kale, waxa keenay tabashada ay wax tabanayaan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan marka in la xaliyo, in la daweeyo. Democratizationku marka iyo doorashada qof iyo cod waxay inoo badbaadinaysaa dhaqankii bay inoo badbaadinaysaa, waxay inoo badbaadinaysaa kalsoonidii iyo wadajirkii ummadda reer Puntland bay inoo badbaadinaysaa, waxay inoo badbaadinaysaa dowladnimadii inaynu u sinaano, waxayna inoo badbaadinaysaa fursadaha qofku muwaadinka ah, qof kastoo idinka halkaa fadhiya, uu kaga qaybgeli karo hogaanka dalka inuu wax ka noqdo. Waxay inoo badbaadinaysaa inaan qabiil la isku bahaysan reer hebel, laakiin la isku bahaysto aqoon iyo ahdaaf, la isku bahaysto iyo aragti siyaasadeed dadka loo soo bandhigo, shacabkuna qofkii markaa dantooda ay u arkaan ee raacaan. Sidaa awgeed arrintaa iyada ah waa arrin muhiim ah. Puntland 25 sana waqti ina ka dhumay, 5 sanoo kale mid yimaada hadduu ina ka dhumina waa 30 sano, waa rubcu qarni ka badan. Arrintaa iyadaa marka aniga dadka aaminsan bay ka mid ahay, iga go-an, saxaya, turxaan bixin doonaan Ilaah idinkiisa. Qodobka sideedaad waa la dagaalanka maandooriyaha iyo daryeelka dadka dhibirka qaba. Waxaa la yidhaahdaa oo ay cilmi baaris sheegtay saddexdii qof oo Puntland jooga qof ka mid ah inuu dhimir qabo. Dhimirku maaha waali dharka la dhigto. Dhimirku waxa weeye waa depression kugu dhaca, noloshoo ciriiri kugu noqota, mas-uuliyad ku saaran oo aad xamili kari weysid, ood ka warqabtaan Soomaaliya hadda inay kusoo badanayso aabe ama hooyo markuu baahideedii ubadkiisa kabi waayo nolosha naca oo isdila.
Waad maqasheen marar badan, idaacadaha waa ka aragteen. Waxaasi waa ciriiriga nolosha qofka gelinaysa. Ma aha marka dhimirku wax xun, waa wax yimaada qof kastoo bini aadamana ku imaana, heerar kala duwana leh. Waxyaabaha anigu cilmi ahaan u bartay bay ka mid tahay oon kasoo shaqeeyey arrintaa iyada ah. Xarumo badan baa furan. Xarumahaas badan qaar baa qofkii uga sii daraya oo aan dad cilmi leh aysan joogin, waxyaabaha ay dadka ku daaweeyeen aysan ahayn wax shaqaynaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay xarumahaas wixii dadka wax u dhimayana in la xiro, kuwii wax u tarayna in la xanaaneeyo oo la sameeyo. Laakiin in dowladdu iyo wasaaradda caafimaadku xil iska saarto dadka dhimirka qaba daryeelkooda inay noqoto ajande ku jira ajandaha caafimaadka oo Puntland. Taas waa mid. Midda labaad, maandooriyaha. Waad la socotaan Garowe xaafado saacado habeenkii qaarkiis aan la socon baa jira, looga boqo dhalinyaro cabtooy loo baxshay. Cabtooy waa magac fiican. Cabtooy anugu uguma yeerayo qof, inagoo dhan baa cabna, waxaan cabnaa shaah, caanaha cabnaa. Nimankaasi cabtooy maaha, waa daroogistayaal weeye, waa jabaljaan ba Xamar la dhihi jiray, waa dad yacni dhibaataysan. Dadkaasi marka cayn mayno, duruufaha ku kalifay waxa inay sameeyaan ama waxa ku kalifay waxa la peer pressure, dhalinyaro saaxiibadiisa ee duufsadeen oo geliyeen, ama waxaa dhici karta ciriiri nolosha qofay kaga jirto inuu yahay, ma garata? Ama waxaa dhici karta qof nolosha ciriiri kaga jirta inuu yahay oo ay halkaa la gashay. Marka waxyaabaha aan dadka reer Puntland marka ogeyn waxaa ka mid ah daroogada la yidhaahdo xashiishka iyo khamriga. Kee xun baa u malaynaysaan? Dadku waxay u haystaan khamriga inuu xun yahay. Waa run, khamrigu waa umul khabaa'ir sida nabigu noo sheegay calayhi salatu slam, diinta noo sheegtay. Xashiishku laakiin wuxuu keenaa qofka dhallinyarada oo 15 jira hadduu xashiish bilaabo inuu isticmaalo, wuxuu istaajiyaa maskaxda korriimadeedu istaajiyaa. Qofkuna ilaa 25 uu ka gaaraya maskaxdii weli waa koraysaa. Wuxuu keenayaa marka qofkaasi 30 sano berri hadduu gaaro inuu da ahaan 30 sano jiro, laakiin maskax ahaan 15 uu ku joogsaday. Dhibaatooyinkaasay keentaa xashiishku. Maanta dhallinyaradeeni waxaa arkaysaa mid qaad cunaya, xashiish ku cabaya, biyo raacis khamri ku siiyey ee cabaya. Waa carruurteennii, waa ubadkeennii. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in lala yimaado in loo sameeyo xarumo treatment loogu sameeyo dhallinyaradaas. Waxaa loo baahan yahay iskuulaadka in laga bilaabo dhibaatada mukhaadaraadka uu leeyahay carruurta in la baro, wasaaradda waxbarashada inay noqoto manaahijta lagu daro. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta in la baro waxaa la yidhaha signs and symptoms of drugs, yacni calaamadaha lagu garto ilmahaagii inuu drugs isticmaalayo. Waxaa jira ilmahaaga hadduu khamri cabo ama drug isticmaalo, isagoo cirka maraya guriga yimaado, inuu intuu yimaado uusan assalaamu calaykum qolkiisa ku ordo. Waalidku waa inuu dareemaa muxuu kuu diidan yahay ilmahaaga inuu kula hadlo, muxuu u diidan yahay markaa la hadlaysa inuu wejiga ku tusiyo, indhihiisa aad u arkin. Calaamado lagu gartaa jira. Calaamadahaas marka waalidiintiina wacyigelin in bulshada la sameeyo laga fursamayo. Arrintaasi marka waa arrin weyn oo caafimaad, waana arrin weyn oo amni. Maxaa yeelay mukhaadaraadku markay bataan maxay keenaan? Amni darray keenaan. Qofkii markii uu wixii qabato oo jirkiisii qayb ka mid noqoto, wuxuu noqonayaa inuu xado, inuu dariiqa istaago, waxa dhaco, inay iyagu isdilaan ama inay dadkii dilaan. Arrintaasi marka waa arrin in laga hortago inta goorgoortahay u baahan. Qodobka sagaalaad oo ah qodobka ugu dambeeya midka ku xiga waa horumarinta dhulka xeebaha iyo dhulka laamiga ka fog. Waxaad ogtihiin Soomaaliya caam ahaan, gaar ahaan Puntland, dadkii inay ku soo urureen magaalooyinka laamiga ku teedsan. Sababtu waxay tahay resourceskii waddanka lahaa baa waxaa la geliyey magaalooyinka laamiga. Puntland maanta mashaariicda horumarinta xagee ka socotaa? Magaalooyinka laamiga ka socotaa. Magaalooyinka miyiga ku yaala kama socoto, magaalooyinka xeebaha ku yaalana kama socoto. Arrintaasi marka waa cadaalad darro weeye, cadaalad darro dadka reer Puntland ay kala tabanayaan weeye. Xaq ma aha gabadha bari salkiis joogta oo markay uur yeelato kafanteeda lasoo iibinayo, maxaa yeelay ma haysato cisbitaal nadiif ah oo dhallaanka ah oo lagu umulin karo, oo haddii xaaladda ku xumaato operation loogu samayn karo ma haysato. Marka waxaa dhici karta inay isku dhimato gabadhaasi inay tahay 80%. Kafanteedii marka waa lasii diyaar garayaa. Magaalooyinka waaweyn, Garoowe, imise cisbitaal baynu leenahay oo maanta aad tartiib inta tagtay ilmahaaga kugu dhalanayaan?
Boosaaso imisay leedahay? Gaalkacyo imisay leedahay? Qarna imisay leedahay? Dadkaasi marka reer Puntland inaan wada sheegana xaq ma miya? Xaq maaha. Sidaa awgeed waa in dhaqaalaha dalka horumarkiisa la geliyaa deegaamada kale. Sidoo kale resourceska aan ku faano magaalooyinka laamigaa ma yaallo. Xooluhu xaggee yaaleen? Miyiga yaaleen. Kalluunku xaggee yaallaa? Xeebuhu yaallaa. Khayraadka kale oo dabiiciga ah oo macdintu xaggee yaaleen? Buurahay ku jiraan. Deegaamada marka haddii laga soo qaxo, innagii laftigeennii baan waxaan curyaaminaynaa horumarkeennii. Sidaa awgeed waxaa loo baahay inuu jiro qorshe degsan oo deegaamada xeebaha ah mashaariic horumarineed loogu samaynayo. Qorshaha noo degan marka wuxuu qorshe kaamila in la dhiso oo miyiga reer guuraagana loo sameeyo mashaariic ay ku degaan oo deegaankoodii ku nagaadaan, si noloshii miyigu ay u noqoto mid la sustain garayn karo, lasii wadi karo, xeebahana horumar loogu samayn karo. Sidoo kale lacag baa laga soo qaadaa xeebaha, lacagtaas caasimadda ayaa la keenaa, dib waxba looguma celiyo. Annaga waxaa naga go-an lacagta ka soo baxda dhulka horumarka u baahan inaan halkaan la keenin, halkaan lagu celina, in dib iyaga loogu celiyo oo wax loogu qabto. Qodobka ugu dambeeya oon kusoo gabagabaynayo waa midaynta iyo xoojinta doorka isimada. Sidaan hore u sheegay, guri dhaqan baa ka yimi. Muhiim baan u arkaa dhaawaca gaaray isimadeenii, oo runtii aan odhan karo waa nasiib daro maanta isimo reer Puntland inaysan shir ay ku midaysan yihiin isugu imaan karin. Waxaana keenay siyaasiyiin raba interest yar oo maalin ah, cod uu maalin rabo inuu helo, kusoo dhexgeliyey isimadii siyaasaddii, oo isimadii ay cimaamadii kaga dhacday. Isimada reer Puntland marka waa dadaynu u baahannahay. Sidaan hore u sheegay, laba hoggaan baa leenahay, waa hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka siyaasadda. Labadaasi waa isbuuxshaan, waa ishareer socdaan, laakiin waa in la kala leexshaa, waa inaysan isku dhicin. Midna waa inuusan midka kale shaqadiisa gelin. Isim siyaasad ka hadlaya shaqadiisii maaha, siyaasi arrin dhaqan ka hadlayana arrintiisii maaha. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay isimada inaynu midnimadoodii ka shaqayno, dhaawacii kala gaaray aan daweyno, lagana dhex saaro siyaasadda lagu dhex milayo oo dad ay rabaan awrka ku kacsanayaan. Maxaa yeelay dhaqankii hadduu ina ka burburo waa tii ugu dambaysay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga mahadinayaa imaanshaha aad timaadeen. Arrinta kale oo ugu dambaysa oo qodobada hore aan usoo qoray aan ku jirin, laakiin ani igu weyn runta markaa idiin sheego, waa arrinta Khaatumo oo Puntland maanta electionkeedii aad u jeedeenoo khalkhal badan uu galay. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad oo aan soo dhaweeyey 17kii kursi oo Khaatumo inay ka mid noqdaan dadka codka bixinaya oo Puntland. Waa marka koowaad. Anigu haddaan isku keen sheego, shan fac Khaatumaan ka soo jeedaa. Hooyadeybaa ah, aabbahay bay dhashay, awoogay bay dhaleen, awoogay kale dhaleen. Marka si gaaray ii taabanaysaa. Eedooyinkii oo dhan ba carruur u dhalay oo degan Kalabeer iyo mataqaanaa Qorile, adeeraday baa degan. Sidaa awgeed 80% Khaatumaan ahay, 20%na meelahana sheeganaya. Marka arrinta Khaatumo waa arrin innaga nagu weyn, waa jiritaankii Soomaaliyeed, waa xabagtii isku haysay koonfur iyo waqooyi, waa dadkii xornimada Soomaaliya usoo dagaalamay, ma garateen? Waa dadka maanta u dhimanaya Soomaalinimada oo dowladdii federaalku ay ka aamusan tahay, ma garatay? Aysan dacmi siinayn, waxba siinayn, aqoonsi siinayn. Innaga marka haddaynu reer Puntland nahay oo niraahno aynu baylahda u tuurno Khaatumo, Khaatumo dhaqaale ee keligeed ku istaagta maanta ma leh. Institution dawli ah oo u dhisan oo adeegii bulsho bixinaya ma leh. Khaatumo ciidan maanta keligeeda isku difaaci karta ma leh. Ciidanka frontiga ku jira waa waxa u badan reer Puntland. Maanta haddii la yara marka Khaatumo waa go'day oo Puntland bay ka go'day, ciidanka halkaa ku dagaalamaya marka muxuu odhanayaa? Hadday maamul noqdeen, maxaa meesha idigu odhanaya? Sidaa awgeed odayaasha isimada ah oo Khaatumo oo hadlay waa aragtidooda oo saliim ah oo wanaagsan bay ka hadleen, dareenka dadkooday ka turjumeen. Laakiin shalay bay ahayd odayaasha dadkii wax isku darsaday. Kadib dowlad baynu samaysanay, kadib dastuur baynu samaysanay. Haddii la kala baxaya marka oo Khaatumo maamul noqonayso, waa in haykalka dawliga ah iyo dastuurka ay ku go'daa, waa in daadihintii ay u baahnayd, dhisidii ciidanka, dhisidii maamulka, dacmi dhaqaale intay cagahooda ku istaagayso waa waajib ina saaran haddaynu reer Puntland nahay. Laga fursan mayo marka in shirweyne doorashada kadib la isugu yimaado, dadkii Puntland wada dhistay dib isugu yimaadaan, la garamo. Haddii Khaatuma tegayso, habkay ku tegayso oo transitionkaasi siduu ekaanaya laga wada hadlo. Laakiin maanta yacni caqli ma aha Khaatumo iridda aynu ka xiranno, caqlina ma aha Khaatumo aynu baylahada u tuurno. Waa ujeedaan, Soomaaliya oo dhan baa threat lagu yahay.
Dadkii u taagnaa isku haynta Soomaaliyeedna oo walaalaheen ahaana dadaan yani dayici karna ma aha. Khaatumo waa Puntland, Puntland waa Khaatumo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.